Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsantihiin dhallinyarada idaacadda. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ku gudbiyo hambalyadayda ku aadan dhismaha lasoo dhisay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhammaystiran. Waxaan marka hore ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo soo magacaabay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarihiina uu soo dhammaystiray shaqadii laga rabay oo uu xukuumaddii dhisay. Waa u hambalyeynayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo dhan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada dhammaantood. Rag badan oo runtii saaxiibadaya baa ku jira, mudanna inay jaanis u helaan inay Soomaaliya u shaqeeyaan, u adeegaan. Waxaan mar labaad ku boorinayaa golaha shacabka oo laga sugayo inay siiyaan kalsoonida xukuumadda lasoo dhisay in la ansixiyo. Waqti ma haysano. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo waddankeena ka jira ay ugu horeyso abaartu, abaartii oo aada u saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, haddana laga baqaya inay macluul isu beddesho. Marka si ay hawshooda u gutaan oo xukuumaddu hawsheeda laga rabo oo ku aadan abaaraha iyo nabadgelyo darrada ay u gudato, waxaan golaha shacabka anugu ka mid ahay ku boorinayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiyo, wixii tabasho ah oo la tabanayana gadaal laga wada hadlo oo laga saxo. Marka xildhibaanada golaha shacabka shaqa inoo taalla weeye inaynu insha Allahu tacaala si degdega u ansixino xukuumaddan. La xisaabtankeeda iyo howlaheedu waa marka la ansixiyo ay shaqo bilowdo. Marka waxba hadda tari mayso in la daahiyo oo dadka dhibaataysan ee Soomaalida ah ee abaaraha iyo nabadgelyo darradu ay afaysay waqti kale laga sii rido. Markii hore waqtigu dheeraa, waqti badan la qaatay. Golaha wasiiradana waxaan iyadana ku boorinayaa in ay shaqadooda dardargeliyaan oo degdeg u qabsadaan. Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahaa xukuumaddii hore ee jirtay oo wasiiradii horaan ka mid ahaa. Waa xukuumaddan hadda kuma jiro. Nin saaxiibkay ah oo runtii nin aada u fiicana baa awood qaybsiga beesha aan ka soo jeedo kursigii lagu qoray. Aad baan ugu hambalyeynayaa si gaar ah, waxaana diyaar u ahay inaan la shaqeeyo, waana u sheegay, waana la shaqayn doonaa. Dadweynaha kale iyo xildhibaanada kale ee beeshayda ka soo jeedana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa wasiirka cusub inay la shaqeeyaan. Waa mahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.